Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono warbixintii dhowaan ay soo saareen UN-k oo ku aadanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan ee kuwa la geeyey magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey iyo ciidamada Jubbaland ay sheegtay inay geysay magaalada Beled Xaawo ayaanu ku falanqeyn doonaa. Maxay tahay sababta loogu hardamayo halkaasi? Waxaa igala qeybgelaya barnaamijka aan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana ku bixiyey Cabdulaahi Mahdi oo ah gudoomiyaha madasha Kulmiye. Kusoo dhawow Somali Cable.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Somali Cable iyo dhammaan daawadayaasha waan salaamaya. Asalaamu calaykum, waana ku mahadsan tahay casuumaadiina.
Aad waa mahadsanta waqtiga qaaliga aadna noo soo hurtay. Dabcan waa akhrisan umalaynaya warbixinta UN-k ay soo saareen ee ku aadanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo. Arrinta hadda soo cusboonaatay ee Jubbaland ay sheegayso in ciidamo ay geysay magaalada Beled Xaawo. Marka waxyaabahaasi oo dhan aad fiiriso, maxaa kaaga soo baxay?
Dhab ahaantii waxaa la dhihi karaa runtii fudad dhinaca dowladda ay ku fududaatay inay ciidamadu ay u daabusho gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanka Jubbaland. Dhab ahaantii markii warbixintii kasoo baxday Qaramada Midoobay markii aad aragtid, waxaa kuu soo baxaysa in ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan Soomaalidu ay ka digeen inay cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo dhibaatada, laakiin dowladdu way ka dhag adeegeysay. Taasna marka maysan habbooneyn. Waxyaabaha culayska jira waxaa ka mid ah inay maanta maamul dhisan dowladdu ay duulaan ku qaado, wax qurux badan muusan ahayn. Waxaa uga qurux badneed, sidaan ogsoonahay, ciidanaa diyaarad lagu daabulay. Waxaa ka qurux badneed inay dowladdu ay ammaanka caasimadda iyo labada Shabeelle oo ku hareereysan oon ognahay inay dhibaato badan ka taagan tahay, gaar ahaan deegaanka Salini oo inta badan mar walba ay ka dhacaan soonahaasi ay ka dhacaan, maxaa la yidhahdaa, yacni takrifal iyo in ciidamada mar walba lagu gumaado, lagu laayo. Dowladdu waxay awoodi weysay inay labada Shabeelle ay ka dhigta amni. Marka taas waxay ahayd gardarro aysan geed ugu gamban iyo dulaan cad ay ku qaaday deegaan nabad ah ayay u muuqatay. Marka maadaama Soomaalidu inta badan waxba iska maqlin, laakiin waxaan isleenahay dhawaqa ka soo yeeray United Nationka in ay wax ku qaadan doonto, gaar ahaan Maraykanka. Waxay yidhahdeen anagu oo lacag badan ku bixiya dhinaca ciidamada, warbixintooda waxaa ka mid ahayd inay misuse ama si qaldan u isticmaashay dhaqaalihii ama ciidamadii tababarka gaarka lahay, inay dowladdu ay u isticmaashay inay ku duulaan ay ku qaaddo deegaan nabdoon. Taas haddii la fasiro waxay noqon kartaa oo la micnayn karaa qof baahan hadduu ku yidhaahdo makhaayad cunto iga dhiib, ood aragto qofkii oo baar qamre kula jira lacagtii aad cuntada ku siisay, dowladdu fal noocaas oo kale ayay ku kacdaan isleeyahay.
Arrinta marka la fiiriyo warbixintan UN-k ay soo saareen, ma kula tahay marka dowladdu mid ay aqbalayso oo ciidamadii halkaasi ay geysay, madaxweynuhuna uu sheegay waraysi oo uu bixiyey in ciidamadaasi ay u joogaan inay ilaaliyaan xuduudda, ma u muuqataa in dowladda ay qaadan doonto warbixintan ay soo saarto UN-k?
Horta dowladdu waxa waaye aqal ninkii dhisaa ka weynaa la yiri. Dowladda Soomaaliya ama maanta dhaqaale Soomaaliya maanta dowladdeedu ay isku furdaamiso iyadoo ay leedahay horta ma jirto. Millions of dollars lagu bixiya ciidamada, dhaqaalaha ugu badan Maraykanka ayaa bixiya. Marka ma ka dheg adeegi karaan ayaan isleeyahay, oo sababta hadday ka dheg adeegaan xataa ma heli karaan dhaqaalaha. Haddii ka dheg adeegaan xataa dhanka kale ay na waxaa imaan karta isku dhac beeleed ama isku dhac in Soomaalida maanta ciidamadii Soomaaliyeed, inkastoo askari kastoo Soomaalida maanta qaranka Soomaaliya u adeegaya, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo, waxaan dhihi lahay sorry, ama ha joogo Jubbaland ama Muqdisho iyo eriyada ha jooge, maanta in ciidankii Soomaaliyeed iyaga la isku bahdilo yani ama la isku laayo, taas waa laftirkeeda cawaaqib xumo kale ayay dowladdu ay fashay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa wax rikoodhka u gala haddii taas ay ka dhagaad, laakiin lamaha inay ka dhagaadegi karayso.
Cabdullahi, markaad fiiriso warbixinta sidoo kale waxaa ku jirta in heshiis ay dowladdu ay la sameyso ama wada hadallo ay la furto maamulada qaar uu ka mid yahay maamulka Jubbaland oo iminka arrinteedu ay soo caanbaxayso. Marka dowladdu iyada laftigeeda dan ma ugu jirtaa in maamulka Jubbaland oo kale hadda heshiis ay la gasho?
Dowladdu way ku khasban tahay inay maamulada waddanka jiro in heshiis la noqoto, laakiin dowladda haatan jirta waa dowlad aaminsan kala adkaansho siyaasadeed wax la dhaho, inay adkaato oo iyadu rabitaankeeda iyo sida iyadu wax u aragto keliya inay wax u fulaan mooye, inaysan qaadanaynin wax la yidhahda inta badan. Laakiin hadda way soo badanaysaa in baaqa oo ah inay wadahadal la furto Jubbaland. Taas marka way ku khasbanta dowladda, culays iyo cadaadis ayay ku tahay, laakiin waxaa ka qurux badneed intaan cadaadis lagu saarin in iyadu mar hore garowsato, in iyadu ay doorkeeda in lagu faro maanta moogtahay sidaad hawshaad u qabsan lahayd, in adigu inaad isxilqaantid.
Waxaa qurux badan inaad isxilqaantid. Dowladdu waxaa u qurux badneed inay iyadu isxilqaanto, inay iyadu ay, maxaan ku idhahdaa, ay garowsato, ay garaysato ayaa qurux badneed. Laakiin haddana way ku qasban tahay. Ma ahan keliya Jubbaland ay diidan tahay maamulka markaas meeshaas ka dhisan oo madaxweyne Axmed Madoobe, waxaysan wanaag kala dhexaynin oosan xiriir iyo wada shaqeyn dhaba aysan kala dhexayn. Sidoo kale Puntland oy meel xun kala taagan yihiin. Waxyaabaha ka mid ah warbixinta waxaa ka mid ah xataa maamulka hadda ka hirgalay Galmudug oo maanta saddex madaxweyne uu ka dhisan yahay. Marka waxaasoo dhan waxaad u malaynaysaa inay tahay yani xasil la'aan siyaasadeed inay dowladdu ay ku jirto.
Marka maadaama hadda la arko in dowladdii iyo mucaaradkii, ama aan dhahnay dowladdii iyo maamul goboleedyadii ka jira dalka, weli khilaaf uu ka wada taagan yahay dhexdooda, doorashana waddanka uu kusoo food leeyahay, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dib u dhac doorasho oo dhacdo ama saameyn kale oo dhanka ammaanka dalka?
Dhab ahaantii horta dowladdu deadline ayay lahayd. Dowladdu waxaa jirta labadii sano hore in ama sanadka u horeeya ama 100-ka beri u horeeya waxaa jira inay dowladdu ay ballan qaado inay waxqabadkeeda ay kusoo bandhigto. Inta badan dowladdu waxaad u malaysaa inay xoogaa si maran xabaabin ah ay u dhaqmayso oo waxyaabana waxaa jira moogtahay priority iyo waxyaaba oo muhiimadda koowaad ah iyo waxyaaba secondary ah ayay kala yihiin nolosha. Marka waxaad u malaysaa inay meelo kale ay ummadda ay ku jahwareerinayso, laakiin waxyaabaha kow ah waxay ahayd amniga, yani wada shaqayn siyaasadeed iyo wadajirka maamulada maamul goboleedyada. Dowladdu waxaa umalaysaa arrintaas inay ka gaabisay. Dowladdu hanqalkeeda iyo hankeeda maalintay soo gashay ilaa maanta dowladdu waxay ku fikiraysa waxay tahay inay inta badan ay culayska saaraysay doorasho soo socota sida iyadu ay ku guulaysan lahayd. Inta ugu badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca waxay tahay qofku markuu kursiga tago 4ta sano inuu wax qabto ama 2da sano ugu horeysa ama inuu wax qabad dhaba la yimaado, waxaa uga qurux badan maalintuu madaxweynaha noqdo qofku wuxuu ku fikirayaa 40tan sano waaba haysataaye, seed kusoo laaban kartaa. Marka dowladdani waxay la daalaadhacaysay in badan 3dii sano soo dhamaatay ay juhdi iyo culays badan gelisay maamul goboleedyada inay la gashay xifiltan iyo dagaal culus oo ujeedka ugu weyn uu yahay ma ahan uu yahay si berrito doorashada soo socota oo dowladda dhexe iyadoo ay uga dhex marsan karto ama ay uga dhex abuuran karto rabitaankeeda. Marka taas ayaa 3 sano muddo ah ay dowladda daalaadhacaysay, kumana guuleysan. Maamulada dhisan aan ognahay oo halka maamul oo si nadiifa kusoo baxay waa kan Puntland keliya oo doorashada dowladdu ay laftirkeeda xoolo badan gelisay, loogana adkaaday aan dhihi karno.
Dhanka kale doorashooyinka, qaabka hadda madaxweynuhu wuxuu saxiixay sharciga doorashooyinka oo saxiixay, inkastoo siyaasiyiintiina qaarkood ay weli ay ka qabaan hadallo ama fikrada gaargaara ay ka qabaan, adigii qaabka hadda loo dejiyey ama sharcigaasi loo dejiyo doorashooyinka maxaa ka aaminsanta?
Dhab ahaantii Soomaaliya qof iyo cod horta waa wax fiican marka runta laga hadlo, oo in laga baxo corruptionka, in laga baxo qofka ninka lacagta wata, ay dadku ay doortaan qofka rabitaankooda dhabta ah, oo ninka baarlamaanka soo gelaya in lagu doorto shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa iyo dadnimadiisa iyo qof deegaanka matali kara inuu yahay, wax qurux badan marka runta laga hadlo. Laakiin muddo hadda gaaban oo ay ka yar tahay in 8 bilood ama 10 bilood ka yar ayaa baarlamaanka u harsan. Doorashadu ma cadda oo meesha lagu gaaro bishii sideedaad inuu baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ayay ku eg tahay. Marka waxaasoo dhan isku dartid, muddo hadda 6 bil ah mogta waxay run isku 6 bil ama 7 bilood ma muuqato in qof cod la samayn karo. Ma jiro tabaabushkeedii, ma jiro abaabulkeedii, ma jiro amnigii lagu sugi lahay, ma jiro tirakoob dhab ah, ma jiro warqadihii aqoonsiga iyo mashiinadii loogu talagalay. Deegaanka maanta Balcad iyo Xamar aan la isku socon karin, waxaan la isku socon karin, maxaan ku rahdaa, Jowhar iyo Balcad iyo sidoo kale Afgooye. Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid, amniga u baahan yahin dadku inay codayaan. Marka ma ila muuqato, laakiin waa uun wax fiican oo Soomaaliya maanta wadda maanta dowladdan iyo baarlamaanka uu saxiixay. Haddii hadda qabsoomin xataa waqti kale inay qabsoomato waa wax qurux badan, laakiin waqti hadda la taagan yahay ma muuqato. Laakiin waxaa ka qurux badneed markaad siyaabo u fiirsa siyaasiyiinta dhabtooda, laba shakhsi oo ka soo jeeda Hirshabelle waxay qireen inaysan deegaankoodii doorashada aysan tegi karin, inaysan qof cod aysan suurtoobi karin. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa wuxuu sheegay inay macquul ahayn qof iyo cod, oo at least waxyaabaha aragtida saxda oo saliimka waxay tahay in la badiyo walba ergada, in la yidhahdo ergada in laga dhigo ama talooyinka aan soo jeedina waxay tahay ergada in la badiyo ama in ergooyinka la isku daro oo sidii saddex ama afar xildhibaan ama 10 xildhibaan ama in la yidhahdo Hirshabelle oo kale. Okay, ninku asagoo keensanaya ergadiisa oo qof walba oo Hirshabelle kasoo oo la yidhaahdo dhowrka iyo 30 maxaa inta xildhibaan kasoo baxaysa ee Hirshabelle, in la yidhahdo ergada in la keensado si xildhibaanku u noqdo xildhibaan Hirshabelle, waa uusan u noqon xildhibaan reer u noqon. Laakiin adoo ergadaada leh, anoo ergadeeda leh, qof kasta ergadiisa leh, in ergooyinkaas la isku daro.
Si jamaca awal walba ay dhacday maalin 51 la keen, laakiin maalin walba reer ayaa qof dooranayay. Marka taas si looga gudbo, waxaa qurux badan in la yidhaahdo deegaan doorasho deegaan oo qaabkaas u eg oo tiro intaas leeg ergo ayaa waxay dooranaysaa xildhibaanka. Ama haddii ay suurtogeyso xataa in la yidhahdo reeraha in jufo jufo inta la isugu xijiyo, la yidhaahdo saddexdii reer hal kursi ka dhexayso, ama waxaa la saddexdii xildhibaan oo hal reer leeyahay inay inta meel sanduuq la geeyo la doorto saddexdaas xildhibaan, ergada saddexda reerna ay wada doortaan. Waxyaaba oo un mogtahay in looga gudbo maalinba meel 50 135 odayaan joogna daraad 51 waa nimid. Maalinba waan barashay u baahan tahay, waqti u baahan tahay, laakiin inaan hal mar tallaabo dheerayn karno oo taas ama waxay noqonaysaa dowladdu inay dan qarsoon ka leedahay, ay is leedahay 2 sano waddanka samaysa extension oo ku darso, ama hal sano, ama inta waqti ku dhaco ay tiraahdo waqti ma hayno, hal sano ama 2 sano hana loogu daro. Taasna waddanka hadda maanta extensiono way jiri kareen, laakiin waa in horta dhaliil iyo daliil ay jirtaa. Mugta roobku markuu da'ayo waa inuu cirka uu huwaan, waa cirka waa inuu yeeshaa, maxaa la yidhahdaa, daruur waa inay timaadaa, kadib uu roobka imaanaya. Laakiin wax hadda muuqda ma lahan. Marka taasoo dhan waxay keenaysaa marka culayska kale hadda jira waxay tahay, markaan dowladda Xasan Sheikh aan u soo noqono oo ergada 51-da waqti horaa la sheegay, runta marka laga hadlo, in doorasho noocaasa dhacayso, ergadu 51 noqonayso, waqti extension wuu iska jiray intuu doono muddo bilooyin ha jiro. Laakiin hadda dowladdu ma garanayo waxa ay damacsan tahay. Taasna waa midda shakiga ku abuuraysa. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah madaxweyne afkiisu inuu ka qirtay doorashadii asagoo ku soo baxay inuu dafirayo, uu leeyahay ma aysan doorasho xaqii xalaala, oo wuxuu leeyahay doorashada saxda ah waa midda dadka ay dadku wax doortaan oo qof cod lagu yimaado.
Laakiin waxay leeyihiin waan ka soo shaqeynay meeshii shalay ay joogtay inaan maanta mid ka bedelan aan keenay leeyihiin doorashada.
May way tahay, waa sax, way qurux badan tahay midaan hadda qof iyo cod, laakiin qof iyo cod looma diyaarsana oo looma habaysna oo facilitieski ma jiro oo amnigii ma jiro. Marka ma suurtoobi karto runta marka laga hadlo.
Okay, haddii aysan suurtoobi karin, marka ma dhici kartaa in dowladdii loogu daro waqti si uga sii shaqeyso doorashada qof iyo coda inay ka dhacdo waddanka?
Wallahi horta ma xaaladda waddanka ku jiro, warbixinada qaarkood inkastoo uusan hubnayn, waxyaabaha qaar waxaa jira ama ay reality saxda jirto waxay tahay Soomaaliya maanta waxa la kala dhaxlayo oo dhabta ah, Soomaaliya waddan dhibaata ka dhacday waaye, waddan dib u dhac iyo dhibaata ka dhacday waaye. Waxa dhabtoo la kala dhaxlayo waxay tahay inay doorasho xaqi xalaal dhacdo, si nabad iyo xasilooni ah kursiga lagu kala wareejiyo. Maanta Soomaaliya waxyaabaha keliya oo intaas adduunka uu dhaqaale kusoo bixinayay oo dowladdan lasoo dhoodhoobayay oo intaas lasoo hayay, waxa keliya loo arko maanta Soomaalidu ay isku aamini karaan, isugu sabri karaan inay tahay inay doorashada waqtigeeda dhacdo, in doorashadu markay dhacdo qofka laga raaya, qofka guuleystana loo hambaliyeeyo, kan laga guuleystana uu hambaliyeeyo. Taas ayaa ku jiraan isleenahay annaga wadajirka Soomaalida.
Laftigeeda waxaa soo socota doorashada Hirshabelle soo socota ka hor doorashada guud ee dalka. Laftigeeda saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa doorashada guud ee dalka ka dhaceysa?
Wallahi horta dowladdu in ku filan eed waxaa ugu filan labadii maamul ee soo dhistay, oo kii Koonfur Galbeed iyo kii u dambeeyey Galmudug, ayaa weli eedeedii ayaa weli ay taagan tahay. Marka dowladdu dhaawac iyo dhib iyo xanuun badanna way qabtaa, inkastoo aysan islayn inay ku caawa inay ku tala qaadanayso. Waxaa habboon inay dadka reer Hirshabeelle iyaga ayahooda ay ka tashtaan, inay dib u heshiisiin samaystaan, in reer Hirshabeelle iyaga ayadoona la faragelin inay taas ay sameeyaan oo waddada ugu saxan ugu quruxda badan ay marto ayaan qabnaa anagu. Laakiin haddii faragelin wixii ka dhacay, waxaan weliba ka digaynaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale hadday dhacdo, waxaa imaan karaysa Hirshabeelle oo saddex madaxweyne leh, ama waxaa dhici doonto inay Jowhar iyo Hiiraan inta kala go'aan labada gobol oy laba maamul cusub ama laba madaxweyne ay samaystaan. Marka waxaasoo dhanna waxaa sababi kara dowladda, waxaana hirgelin kara dowladda. Marka dowladdu inay ka taxadarto Hirshabelle laftirkeeda sida ku dhisato waan ogeyn, waan ognahay Hiiraan raalli kama ahan wadajirka Hirshabelle, sababtoo Hiiraan waxay ku andacoonaysa waxay tahay sideedii gobol ee asalka ahay ayay mid ka tahay. Gobollada qaaraa saddex noqday, gobollada qaaraa laba noqday, oo ma fahmaysaa? Marka waxyaaba waana run marka runta in laisku waxyaabaha federaalka Soomaaliya meelaha uu la'yahay ay ka mid tahay, macnaha waxyaabo badan oonan si saxa looga fiirsan ayaa la isqabadsiiyey. Marka waxaasoo dhanna waa culayskeeda leeyihiin. Marka taas oo dhan iyadoo jirto, waxaa qurux badan aan qabaa reer Hirshabelle in iyaga aayahooda ay ka tashtaan, aqoon-yahankooda iyo maxaan idhahdaa cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu in iyagu aan lagu faragelin ayaan qabnaa.
Inta badan mucaaradka ama dowladda mucaaradka ku ah inta badan waxay dowladda ku dhaliilaan inay dowladdu wax aysan qabanin. Dhanka kale markaan fiirino dowladdu ama wasiirada ama madaxda dalka markay hadlayaan oo kale, waxay sheegaan in waxyaabo badan ay dalka horumar ay ka gaareen, siba hadda warbixintii ugu dambeysay oo dhanka dhaqaalaha ay soo saareen. Aragti Ahaan maxaad ka qabtaan dhanka dhaqaalaha dalka dowladdu ay sheegtay in waxyaabo badan ay ka qabato?
Maya, horta dowladdu wixii wanaagay qabatay oo dhanka horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo habab badan oo mogtahay waa wax qurux badan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan marka runta laga hadlo deyn cafinta iyo waxyaabahaasoo idil. Kolley dadku laba arrin ay u arkaan. Waxay isleeyihin inay deyn cusub micnaha ay yacni maxaa idhahdaa ay rabaan inay waddanka deyn cusub geliyaan, cabsi ah way jirtaa. Dhinaca kale mogtahay horta ammaanta in lagu ammaano ama aad adigu is ammaantid inaad shaqo dhaba qabataa ka qurux badan. Waxyaabaha oo markaad fiiriso social media ama waxyaabaha oo challenge-ka ah, guri la dhisay oo guri markii hore oo maxaa la burbursanaay, before iyo after waxay yidhaahdaan iyo 27 sano kadib iyo horta siyaasiyiinta dowladdan hasha midoo aniga aan ku dhalilahay waxay tahay horta Soomaaliya meel fog ay ka timid. Haddaan la isku qirin oo libinta la isa siin oo qof walba wuxuu qabtay aan la dhihin walaalkay igu horreeyey intaanu soo qabtay meeshaan wax soo gaarsiiyey, aniguna intaan ka sii wadayaa. Laakiin waxyaabaha oo dowladdani ay cadaawad badan ku abuuratay waxaa ka mid a marka runta laga hadlo waxay tahay in iyagu ay isku soo koobayaan libinta ay u arkaan ayaga ka hor inaysan wax quruxa jirin, wax wanaaga jirin. Waa dareemi kartaa waddan baaba ah oo sagxadda oo qabaa'ilo lagu diriiray oo qabqablo lagu diriiray oo culum maxaakiimta timid oo maalinba step, maalinba tallaab la soo qaaday, iskama uusan imaan. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid a ragga hadda maanta joogo rag qurba joog ay u badan yihiin. Raggii u soo halgamayna inay inkiraan ay dhahaan moogtahay caasimadda Xamar waxay soo martay ayadoo lagu dagaalayo oo magaalada la haysto oo madaxtooyada irideedii madaafiic ku soo dhacayaan, waxaasoo idil ayaa la soo arkay. Waxaan sheeko dhaba ah ma rabo inaan sheegno rag maanta oo micnaha meelaha fadhi ku-dirirada iyo dowladdana qayb ka ah oo laga naysan la'yahay. Waxaan ugu maqaala ah joognay oo la joogay Xamar inay inta iyaga dibadda ka yimid ee habeenkii markii madaafiicdii magaalada ka dhacaysay iyo culayskii inta u adkeysan waayeen subaxda ay hore ka laabteen, qaarkood calool xanuun ku dhacay. Marka waxaasoo dhan oo jira markaad fiirisid maanta marka inuu qofkaasi inkiruu yidhaahdo waxba wanaaga ma la samayn, annagaa wax bilownay, dadaa dhiigooda u shubay, dadaa yani yaa qoomi meesha ku difaacay oo aragti runta marka laga hadlayo Xamar amniga ka jira iskama iman. Marka waxaasoo dhan markaad dee dafirtid micnaha qofkii shalay igaarka maanta lugta go'an tahay oo siduu doona dagaalkaa ku galo isagoo u dagaalamaya wadankii, haddii la dafiro la yidhaahdo waxaad shalay u dagaalantay waxba maysan ahayn, waxbana kama jiro, muxuu dareemi karaa runta marka laga hadlo?
Laakiin iyaga laftigooda aqoon-yahanada ama dadka qurbajoogta laftigooda waxay ku doodayaan in aqoon wadankii ay kusoo kordhiyeen oo wax badan ay ka bedelayaan. Taas kuma muuqata miya?
Wallahi horta aqoon-yahanka dad qof si u yaqaanaa. Nimankan inta badan waa la yaqaanaa Soomaalida. Raggan qurbaha ka yimid qaarkood niman taksiya waday ahaayeen, ninba nin ku jeclaa ayuu keenay. Xamar waxay ka abuuraan wax la yidhaahdo nolol ayay ka dhex sameeyeen, ay u arkeen noloshii Yurub uga fiican, ma fahantay? Waxaan siyaasadda Soomaaliya ku jirin oo ahayd sidii maxaan ku idhahdaa aan qurux badnayn ayay u dhaqmaan. Marka laakiin taas waxaa ka qurux badneed weli waxyaabaha aan dhicin runta marka laga hadlo oo basic hoos marka loo dego, wasiirka gaashaandhigga oo furunta taagan, taliyaha ciidanka weli oo baryey oo booliiska ama ha noqdo oo inta furunta tegey oo ciidanka hirgi oo dhiirigelinaya ama taliyuhu doona ha noqdo. Micnaha Muqdisho ayaa waxay noqotay in AMISOMna waardiyeyso, intaasoo bullet proof iyo ciidamo kale ilaaliyaan, adduunyada wax beena laga gado. Marka Muqdisho keliya maaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay amni dhab ah. Marka dowladdu waxaasoo dhan amniga ayay waxyaabaha waxaa ka mid ah amniga inay ka gaabisay oo amnigu ay ka mid tahay qayb caasimadda oo warbixintay ku jirtay oo in yacni amniga cabsi looga qabo caasimadda amnigeeda inuusan sugnayn oo micnaha mid la isku halayn kara uusan ahayn. Wuu dhamaa sidii hore. Qaraxyadu way yaraadeen, qaraxyadu way yaraadeen 6dii bilood u dambeysay. Dadkuna shacbiguna ha ku dhibtoodaan oo albaaba ha la xiro oo dhagxaan ha la dhigo, waxaasoo idil ha dhacaan. Qaraxi ha yaraad, laakiin waxay micnaha noqotay aan shacbigii ma la sameyn runta marka laga hadlo si qaraxii loo joojiyo in dadkuna ay u dhibaatoodaan, qaraxuna u yaraado ayaa baa la sameeyey.
Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay mar uu hadlayay in furi doonaan wadooyinka xirxiran ammaanka ay ugu talagaleen inay u xirayaan. Arrintaasi maxay wax ka bedeli kartaa marka?
Wallahi arrinta horta haddii magaalada la isku furfuro oo iyadoo si hubaala loo furfuro, because isku socodka dadku waa dhib qaban, isku socodkay wax ka qaban kartaa, dhaqaalahay wax u taraysaa, wax badan ay caasimadda usoo kordhinaysaa.
Cabdullaahi, waxaa jiray annagoo qeybihii dambe barnaamijka marayno, waxaa jiray shir beeleedyo maalmahan kusoo laalaabanaya magaalada Muqdisho oo hadal hayntooduna ay aada u bateen. Maxay tahay sababta hadda kusoo aadisay waqtigan?
Wallahi horta taas shirarku dadku inay shiraan oo qabaa'ilada Soomaaliya qabiil kasta wuu shiraa, qabaa'iladuna way shiraan.
Soomaalidan horta waxaan rabaa inaan mid la ogaado. Soomaalidu waa qabaa'ilo isku tegey. Marka dowladdu maanta qabiil lagu joogaa, golaha baarlamaanka, waxyaabo badan, meelaha waaweyn dhan qabiila lagu wada joogaa. Soomaaliya maanta kama aysan dhicin in laga gudbo arrimaha xisbiyada iyo qabaa'ilada. Qabiiladu waxaa dhici karta inay danahooda ka tashtaan, ayahooda ka tashtaan, xaqay u leeyihiin. Marka culayska jira wuxuu yahay arrinta hadda jirta oo shirka ugu dambeeya Muqdisho ka dhacay oo hadallo badan keenay. Runtii shirkaasi dadka inay shiraan ama beesha meeshaas ku shirtay ee beesha Mudulood xaq ayay u leeyihiin. Waa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waa gogoshii Soomaaliyeed. Dhab ahaantii dadku marka siyaabo qaldan oo fikir qaldan ayaa laga gudbiyey. Fikradaas qaldan oo dhinacu doona ka yimid, because waxyaabaha carrada keeni kara waxaa ka mid ah maanta in lagu yidhaahdo gurigaaga adiga aad leedahay albaabkiisa ma geli kartid adoonan warqad soo qaadan. Madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed waxyaabaha carrada ku beera waxay ahayd, waxaa magaalada la geliyey ama hadallada jira ahayd in ruqsad loo baahan yahay, in ruqsaddii la la'yahay. Marka qofka bini aadmiga maanta Cali Mahdi Maxamed wuxuu ka mid yahay madaxweynayaashii markii waddankan burbur ka dhacay ugu horreeyey soo mara. Burburka kadib waddankan wax badan oo u soo maray, dhab ahaantii goglo badan oo Soomaaliyeed oo ayuu ka soo qayb qaatay dib u heshiisiin inay Soomaaliya nabad noqoto. Waxyaabo badan ayuu soo qabtay. Marka waxyaabaha Soomaalida ma ahan. Marka waxaa nasiib darro ah dowladdan horta ay aad ugu dhib badan tahay waxay tahay maanta haddii cunug laba jir wax ka sheego, kuwa kalaa u soo jawaabaya, lama qiimeynayo war ninkan muxuu yahay miisaankiisa iyo muggiisa. Waxyaabaha waxaa la rabaa qofkan inaan loo jawaabin. Nin walba Soomaaliya markii dhibaatadii ka dhacday qalad badanaa dhacay. Taas qof walba oo qof mugta gacanta oo ku haystay mogtahay oo tusbiix ku haystay ma jirin, dhibaato badanaa dhacday. Marka anigoo aragtida markaan usoo laabtay shirkaasi shir loo baahan yahu ahay. Shirkuna Soomaalidu haddii ay qabaa'iladu weli Soomaalidu waa qabaa'ilo isku yimid, haddii qabiil kasta hoos iska soo saxo, waxaan aaminsanahay qarankan inuu saxmayo. Laakiin arrintaas in laga badbadiyey, qabaa'ilka Muduloodna xaq ayuu u leeyahay. Waa runtii waa dad nabadda jecel, waa dad wadajirka Soomaaliyeed jecel, waa dad waqti iyo dhiig iyo xoolo u soo bixiyay runta marka laga hadlo. Markaan u soo noqono madaxweyne xilligii maxaa la yidhahdaa uu joogay Cali Mahdi, goglo badan uu sameeyey, akhyaartii uu ka mid yahay Boqor Cabdulaahi, maxaa la yidhahdaa, Boqor Cabdulaahi Shadoor iyo rag akhyaara ayaa markii Soomaaliya dagaalka ka dhacay ayaa inta diyaarad qaateen ayay Geda ka degan ayagoo isku raadinaya Soomaaliya inay dib isugu soo celiyaan. Mar walba gogol nabadeed iyo ayay raadinayeen. Marka laga soo gudbo, mar walba reerkani waa reer aaminsan Soomaalinimada. Soomaali lama kala Soomaalisan runta marka laga hadlo, laakiin waxaad arkaysaa Soomaalinimadii iyo wadaniyadda in layskala xigsanayo oo laleeyahay anagana waa kaa wadisanahay, adna waad iga qabiilaysan tahay. Horta mid kalena aan rabaa inaan kuusoo gabagabeeyo arrintan iyada ah. Soomaalida waxaa isaga qaldan qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku waa qabaa'ilo, Soomaali waana qabiil, nin walba meel buu waa taarafu, waa in laysku barto, laysku ogaado waay. Laakiin qabyaaladdu ayaa xun. Qabyaaladdu waxay tahay marka anigoo adiga aan qof aad anigoo marka xafiis jooga ii timaadid oo adigii qof kale oo shahaado leh oo qofka kale oo kaa aqoonta badan adiga qofka kale aad ka aqoon badan tahay midkiin aan u eexdo, ayay qabyaaladdu imaanaysaa iyo eexda. Ama in dad lagu dulmiyo. Anagu anigu ma qabo inay yani tahay qabiilku wax xun ma ahan, ee qabyaaladda ayaa xun. Marka inta badan waxaa dhacda dad afka ka sheeganayo dhahaya qabiilku waa xun, qabiilka yaan laga hadlin, qabiilka laga fogaado. Laakiin markaa dhinaca kale u fiirsid, iyagu laftirkoodu faraha kula jira waxyaaba aad u fool xun oo qabyaaladda iyo naceebka iyo isir naceebka iyo kala furfurka lugaha kula jira. Marka arrintaas waxaan qabaa arrinta Muqdisho si fiican ay u dhacday, weliba gogushuna way sii socon doontaa.
Cabdulla, dhanka kale dadka qaar waxay leeyihiin arrintaani waxaa ka dambeeya siyaasiyiin danan gaara leh oo arrintan gadaal ka riixayo. Marka taas maxaa ka leedahay?
Horta anigu mid baan ka iri, rag saaxiibanahana waan la wadaagay. Siyaasiga ma ahan arrintan. Arrintan arrin muddo soo socotay ahayd, arrin 2 sano soo socotay ahayd oo mideynta beesha Mudulood. Meelo gogolo badan ay soo martay, shirar badan ayaa wuxuu ka dhacay qurbaha oo ka dhacay, gogolo yaryar ayaa jiray oo tiro badan. Laakiin dhibaatada jirta Soomaalida ama dowladdan dadka ku jira ama reerkan ha u dhashaan ama dowladdaba qayb ha ka noqdaan, ayaa waxay dareemayaan wax la yidhahda insecure. Insecure wuxuu yahay ayaga qofku mugta adiga marka adiga kursi aadan kursiga aad fadhida haddaadan isku hubin ama aadan ku haysan kalsooni buuxda, ma waa dhib badan tahay qof walba inuu qofkii waddada mara inaad eebsataa dhacaysa. Taas ma jirto. Raggan odayaasha waaweyn oo madaxweynayaasha lagu casuumay reerkan ay u dhasheen, waa madax Soomaaliyeed, laakiin dee dadku waa un heebheebaa la kala aadaa. Dhabta intaan ogahay runta marka laga hadlo, maanta marka xigtadooda iyo Soomaalinimada ay jecel yihiin runta marka laga hadlo, oo waana wax cad. Laakiin in la siyaasadeeyo ayuun baa la dhihi karaa. Laakiin raggan odayaasha ah wax siyaasada aniga ma ogi. Arrintan arrin muddo soo socotay ahayd, qabiilkeena ka mid yihiin, wax xumaana ma ahan inay kuraas inay imaadaan.
Dadka qaar waxaan u sheegay haddii gabar oo reerkan ka dhalatay ay tiraahdo war hala kulmo, sababtay u tiraa meesha taalla. Because fiiri, waxyaabaha qabiilka ka dhexan rabaa inaan kuu sheego. Qabiilkan waa qabiil wuxuu degaa Muqdisho ilaa iyo Xarardheere inta udhexaysu degaa. Waxaa ka dhexayn kara waxyaabo badan oo ay wadaagaan ayaa jirta. Wadadaas ayaa u baahan dib xoreen ayuu u baahan yahay deegaankaas ay degan yihiin. Wuxuu u baahan yahay wadooyinka in la dhiso, wuxuu u baahan yahay ceelale u baahan yahay, waxbarashay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan, laakiin haddiiba la diido dadku inay kulmaan ama is arkaan ama la gelinayo tashwiish mar walba, macnaha maxay u kulmayaan? Macnuhu ma ahan inay u kulmayaan Soomaali inay culays ku noqdaan, ma ahan inay dowlad naceeb ah. Runtii markaan ka hadlayo qabaa'ilka Muduloodku waa dadka ugu jecel Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo midnimada, ma fahantay? Laakiin propaganka ayaa si qaldan iyo siyaasadda oo loo fekeray. War qofka shiraya ha shiro, qabaa'ilada kale way shiraan, in la dowladdu tiraahdo oo dadka kale oo dowladda ka tirsan oo reerka u dhashayna inay soo dhaweeyaan gugushuna weli way furanta ay ka qayb galaan ayaa qurux badan.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, markaad fiirisid ciidamadan hadda la geeyey Gedo, aan dhahde magaalada Beled Xaawo, Jubbaland sidoo kale ay sheegtay in ciidamo ay geysay oo ka qayb qaadanaya xasilooni darro maalmahan u dambeeyey ka dhacay halkaasi. Markaad fiiriso, maxaa loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland labadooda ay sameeyaan si looga baaqsado in dhibaatooyin dadka shacabka halkaasi joogay ay ku dhacaan?
Dhab ahaantii dowladda waxaa la gudban waxay tahay in ayaga inay ciidanka ay geysay. Horta Soomaaliya maanta Jubbaland iskuma filna. In Jubbaland inta heshiis la gashay ciidanka meeshiisa uu joogo, ani ma qaba in dib loo soo celiyo. Laakiin ciidankaas in inta la soo laga dhigo ciidan oo wax tar leh, halkooda ay joogaan inta dib u soo noqdaan ay ilaa iyo Baydhaba, Koonfur Galbeed ay soo xoreeyaan, oo sidooda inta usoo laabtaan ay ilaa iyo Shabeellada Hoose usoo galaan, oo dhulkaas nimanka nabadiidka ay ka nadiifiyaan, shaqo badan oo ay qaban karaan. Ama halkaas Jubbooyinka laftirkeeda iyagoo ay aadaan inay dib u xoreyn ku sameeyaan, maxaa la dhahaa, deegaanka ay haystaan nimanka nabadiidka ah, shaqo badan oo ay qaban karaan oo wadanka iyo dowladda dan u ah ayaa jirta. Laakiin waxaana qurux badan inay noqoto ha la weeraro Jubbaland iyo dowladda Axmed Madoobe in la tago, maxaa la yidhahdaa, meesha caasimadda ahayd, caasimadda rasmiga ee Jubbaland oo ku taalay Bu'aale, ha la qabto Bu'aale. Markii la qabto kadibna dowlad kale lagu dhisayaa. Taas waa wax waqtigeedii aan la joogin. Marka taas runtii dowladdu inay qofka ma ogtahay ninka waalna wuxuu yidhi marka farta lagu wada fiiqan is ogaaday. Dowladdu ma ahan horta qof kastoo bini aadana wuxuu leeyahay qaladkiisa iyo gefkiisa. Dowladdu inay garwaaqsataa qurux badan waxyaabaha mogtahay lose or win waxa u dhexeeya. Haddii ay dowladdu ay soo mogtahay win win kaliya adduunka ma jirto. Nolosha ma ahanba faa'iido iyo khasaaro. Wax walba waxaa rabtid, rabitaanka dowladda waxaa ka weyn rabitaanka iyo shacbiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka weyn. Marka taas waxaan ku talin lahay in aan loo baahnayn. Weliba hadda fiiri Axmed Madoobe, waxaad u malaysaa madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu hadda inuu helay yacni baaq caalami ah oo uu xaq u siinaya in lagu soo duulay. Marka taas waxay dhiirigelinaysaa asagu inuu sameeyo rogaal celin ama in uu sameeyo retaliation argosi ama inuu ku soo duulaan dhab inta sameeyo si uu raggaas meesha ula diriro. Arrintaasna weliba waxay abuuri kartaa in qabaa'ilada walaalaha meesha wada dega ay xanaf iyo dhibaato kala gaarto. Marka waxaan qabnaa arrintaas inay dowladdu ay ka foojignaato, inay si degdega ula gasho wadahadal Jubbaland in lagu xaliyo ciidankaasna. Haddii noqoto in dib loo soo celiyo ama inuu meeshiisa joogana, kulle waa ciidan Soomaaliyeed. Laakiin inaysan maanta dhiig Soomaaliyeed oo maanta in ciidan maamul goboleed iyo dowladda dhexe inay inta ciidan inta isku qaataan isdilaan, taas sharaf dhacay nagu tahay. Beesha caalamka oo na kaalmeynaysa laftirkeeda waxaa dhici karta inaan wax badan ku weyno.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aanu ku eegeyna warbixintii UN-k ee dhowaan uu soo saaray oo uu kaga hadlayey ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ciidamadeeda ay geysay, sida ay sheegtay, magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo ka qayb qaadanayo shaqaaqooyin la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka dhacayeen. Warbixino guud oo dalka ku saabsan, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya, ayaanu kusoo falanqeynay barnaamijka. Waxaa igala qaybgelaya oon u mahad celinayaa waqtigiisa qaaligana ku bixiyey Cabdulaahi Mahdi oo ah gudoomiyaha madasha Kulmiye. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dib intaan kulmi doono dhammaanteen isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo.